Ramadan, Ramadan, Ramadan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. رمضان كريم، كل عام وأنتم بخير. الحمد لله، anigoo caafimaad qaba ayaa dib usoo laabtay. Mahadoo idil Allah ayaa iskale ii suurageliyay anigoo caafimaad qaba inaan soo laabtay. Waa Fartuun oo idiin wado video kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, alaaba channelka iga daawataan waa Amaan Family. Iisoo dhawaada insha Allah, walaalahayga quruxda badan. Soo aad baa umahadsantihiin sidaa iigu xirantihiin, iila socotaan, iigu soo biirteen dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina bartaas kasii laba jibaara insha Allah. Maxaa idiin wadaa asxaabay? Afurkeena caawa insha Allah waxyaalaha aan sameysanayno waa maalintii afraad. Soo wuxuu idin soo gaari doonaa habeenkii 5 markuu yahay insha Allah Ramadaanka. Waa ogtihiin Ramadaanka busy-ga iska badan. Haddaad videoga aad diyaariso, edit gareenoo rabaa, soo cod in la saaruu rabaa, soo in lasoo dhiguu rabaa. Xoogaa waxaa waaye marka noo dul qaata, nagu qaata, ma fahantiin? Waxaa waaye hooyo hadduu leeyahay howl adduun ma laga dhamaanayo. Marka markaa fursad soo hela idiin soo dhigayaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan afurkeena. Waa afur yaroo iska ishcala ah, ma fahantay, oona iska fudud. Chicken ayaa halkaas i yaalo. Soo chickenkaasaan rabaa inaan sameysto chicken curry. Lagama hadli karaan ku dhahay macaankiisa, dhadhankiisa, sida u sameynayo. Haddaad u samaysatid kal iyo laab waa ka heleysaa. Chickenka waxaa usoo jarayaa, horta waan soo saafayaa, ilaa afar ilaa saddex mar ayaan saafayaa xabadiiba. Kadibna sidii shawaarmada camal aan u jarjaranaa. Haddaad doonto aad u yaryareyn kartaa, laakiin ani sidaa ka dhigayaa. Soo markaan soo jarjaro insha Allah iyo waxyaalaha aan ku sameyn doono waa arki doontiin. Aad baa umahadsantihiin. Videoga hadduu kusoo gaaray ii share garey, ilaa garey, adigoo aad u mahadsan, si asxaab kaleeto ah u helno adinka camal ah. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiina. Waa kaas asxaabay, chickenkii aan soo saartay. Soo chickenka aan sameysanaya kiilo waaye. Chickenka meeshaan iyaal kiilo waaye, laakiin kiilo dhan ma sameyn rabi, nus kiilo iyo rubac camal aan sameynaa. Soo rubac aan ka reebaya, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabay, kiiladii aan soo gaday nus kiilo iyo rubac aan ka sameysanayaa. Wuxuu ku noqonayaa ku dhahay kal iyo laab. Chicken currygan haddaad soo dhadhamiso, aad soo dhadhamiso, waaba dhadhamiso. Haddaad dhadhamin hadda baroobey. Soo waxaa rabaa inaan ku darsado cusbo hal qaando ah, liin dhanaan hal xabe ah, 2 qaado waxaa kusoo daray qal eh inaan ujeedana umaleynayo yumkin kaamirada dansaneed. Intaasaa rabaa inaan kusoo dhaqo chickenka. Chickenka bakteeriyadiisa aad u badan, iska dhaq, iska nadiifi insha Allah. Markaas soo nadiifiya aan isku soo laabaneynaa. Waa soo laabanay, saa ujeedaan saxaabey. Waxaan rabaa laba xabo basalna inaan jarjarto si yar yar oo sambuusaha camal aan kasoo dhigayaa. Kadibna jikada ayaan isku raacinaa, isoo raaca insha Allah. Waa soo dhameyn doonaa intaas. Labadii basalna waa soo jarjaray, dabka waa soo shitay, birtaa waa soo saartay. Saliida dhac kasoo siinayaa. Soo saliida qiyaastiina ku darsanayaa. Ceesh badanaa lagu cuni rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Hadda adiga ceeshkaaga laba qof saddex qof tihiin waa caadi, waa yareyn kartaa saliida, laakiin ani inta saliida igu filan qiyaasteeda ayaan isticmaalayaa. Marka insha Allah waa kaas asxaabey, saliidii markaan soo saaray labada xabo basasha soo yaryar ayaan ku darayaa. Soo waa kaasa, waa kusoo daray, saa ujeedaan, labadii xabo oo maxay tood basasha aheed oo aada usoo yareereeyey. Si fiican aan usoo labaya. Waxaan rabaa inay iga gubatana marabi, inay brown iga noqotana marabi. Ayadoo waxyar inay soo biyaha kasoo baxeen ah moodid ayaan ku darsan doonaa. Balse chickenka waxaa ka horeysa inaan ku darsado lix xabo toon soo jab soo tumaya. Kal iyo mooya qaadanaya, jag soo suraya insha Allah. Si fiican markaan usoo tumo ayaa kusoo darsanaya insha Allah. Soo waa kaasaa, toonta caraf badan ayay siinaysaa chickenka, shiirshiirka waxa dhan way ka baabi'inaysaa, aaday dhadhan u sameynaysaa toonta badan iyo basasha badan. Saasaa usoo badiyey. Marka waa kaasaa, toontii ku darsaday, saa ujeedaan, qaado weyn ay ii noqotay. Waa isku soo labayaa chickenkeena ii diyaarsan, maxay soo dhaqan oo soo habeeyey oo maxay tood kusoo dhaqay, saa ujeedeen, qal iyo cusbo iyo xoogaa liin ah oo kasoo habeeyeyna waa kana hadda ku darsanayaa. Intaana soo dhexgelinayaa. Kadibna waxaan ku darayaa, waxaan ku dhahay ha israacdaa dhaafaanaha, hal mar le waxa dhan ku darayaa. Mashquul dhan kaama rabta, hal mar le waxa dhan ku dar, ka dhaqaajo. Chickenka aan sameynaya asxaabay waa chicken curry. Bariis aa ku cuni kartaa, canjeela ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, wuxuu diidaya malaha. Laakiin ani maanta ceesha insha Allah ugu talagalay. Soo ceeshna ma idiin duubi doono. Soo channelkaygu aad ugu buuxaa, qaybta commentiga videogan ayaan like ugu soo qaban doonaa insha Allah, aan pin kusoo qaban doonaa dhihi lahaa. Kadibna ka daawado meeshaas insha Allah.
Waxaan ku daray maraq digaag, xawaaji kaari, waxaa ku daray chicken masala, waxaa ku daray paprika, waxaan ku daray soy sauce, xoogaa yaroo cusbo ah, hal xabo shishiida feeraha u saarayaa. Soo shishiidkaas kalarkaas yar aan ka rabaa, mana laga fahmayo horta zaaid haruuda maxay tood aa qarinaysa. Soo chicken curry markaa sameysanaysid inaa haruud haysato laasim waaye. Haruuda cuntada oo organic ah ayaan waxaan ku darsaday 2 qaando oo yaryar. Kal iyo laabay kaaga dhigay, kalarka dhan ay ku qurxinay. Waan dabooleynaa, usoo laabanaynaa, biyuu dhalaaya, biyuu gursanaya. Markuu biyaha gursadana waa kaasaa. Kabsar iyo toon aan fridge kasoo saaray iyo sanjabiish qoyan oo isu shiidan oo aan hal saac camal banaanka ii taalaan hadda kusoo daray. Carafta lagama sheekeyn karo, baradho kuma daraayo, wax kale kuma daraayo. Soo intaan bisaan maanta sameysanaynaa insha Allah. Waa laga sheekeeyaan ku dhahay kal ilaa video markaa codeynayo afurkan mar hore lagu afuray. Ilaahay noo daaweyo insha Allah, intaa haysana Allaha siiyo, amiin yaa rabbi. Soo videoga marka aa hore ka duubto, hore marka edit gareyn kartid. Waxaa waa hooyaa tahay, waa daalantaa, maantana howl iyo adduunyo ku jirto, maantana iska sooneed nagu qaata, ma fahanteen? Xilligaa idin soo dhigaba igu qaata asxaabay, aadaan u mahadsantihiin. Markaa sidaa usoo sameeyey chickenkaada wuxuu kaa rabaa inaa caano ku darsatid. Soo yogurt haysto waa ku darsan kartaa, caanaha kuu karka oo cuntada loogu talagalo waa ku darsan kartaa, milk, coconut milk waa ku darsan kartaa ama caanaha qumbaha. Soo ana hadda caanaha qumbaha ii yaalay, caanaha qumbaha hal koob aa ku darayaa, xoogaa ku daraa, xoogaa markaa aan wax yar kusoo labo, haddana xoogaa kaleeto ku daraa insha Allah. Caraftan ku dhaha jikada dhan markaa caanaha qumbaha isticmaalaysa aad u carfaya maasha Allah. Si fiican aan usoo labayaa, xoogaa kadib waan daboolayaa, xoogaa kadib waan kusoo laabanaynaa haddana insha Allah. Waa ka asxaabay, wuu soo guray marka caanihii ku daray, saasuu kusoo baxay. Soo caanihii kale oo reebtay aan ugu talagalay marka caanahaas markay gudaha usoo galo chickenka inaan intaan ku daro, kadibna kabsar caleen soo jarjaraan korka uga daadinaya, sidaasuu diyaar noogu yahay. Barbarooni kuma daraayo, basal kuma daraayo, adduunkiisa oo dhan hore u qaato, ma fahantay? Chickenkaas soo proobay chicken curry, maasha Allah tabaaraka Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Soo iisoo baroobay asxaabay, waa mahadsantihiina sida ii daawataan, aad baa mahadsantihiin. Adinka la-aantiina abaar iisii maxaa isii dhiirigeliyay sida anigana wax fiican ama video qurux badan aan idinkugu keenay insha Allah, idinkugu soo bandhigo. Soo waa kaas asxaabay, saasuu diyaar ku yahay. Dabkaa u daminaa, meelaa iska dhigaya. Kadibna waa kana xabad qaraa lasoo biibay. Waxaan rabaa inaan soo afar kasoo dhigo. Soo saddex jab fridge-kan gashanaya. Waxaan jeclahaa qaraha saacad ka hor ama 2 saac ka hor fridge in la geliyo, qabow yar wuxuu ku noqonayaa kal ilaaba. Waan iska ogtahay Ramadaanka kuleel, inta reer Muqdisho ila ahaa, Muqdisho ila joogto, kuleelkeena baxo, Ilaahna qaboojiyo, aamiin yaa rabbi. Waqti dheexaa qabow iyo roob kasoo dharagnay, laakiin aadanaa nahay. Soo waxaa ku darsada qarihii, waa ujeedeen, hal xab barfa soo burburiyey, 4 qaando sokora, 4 qaando caano booro budo ah. Kal iyo laabaan ku dhaq qara, weligaa caano ma ku darta, soo baroobay, adigaa arki doontid maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas asxaabay, waa soo miiray. Kadibna waxaa kusoo shubay garaafadii qaraan soo googoostay. Ceeshkeena waa soo dubana, waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Ceeshkeena lama wadaagin, laakiin insha Allah waxaan idiin soo gelinaa qaybta commentiga anigoo sameynaya, aad ka boga doonto insha Allah. Chicken curryga waa kaas, waxaan soo saaray liin, barbarooni iyo yaanyo sabirsaan, qarihii, mushaarideeni Soomaalida isku dardarka oo qamadiga iyo bariiska iyo baastada laga sameynayo, timirtii, labada koob biyaha lagu cabi lahaa. Qaxwo lee ka dhiman meesha, qaxwadana way taalaa, waan soo kariyey, laakiin meesha ii deeqi weysay. Soo qaxwo inaan laga maarmayn waa la wada ogyahay, ma guri kastoo Soomaali qaxwo Ramadaanka laga cabo. Ilaahay noo daaweynta haysan masaalkooda qarqab Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasa asxaabteeda quruxda badan, afurkeena sidaasaa kusoo gabagabeeyna, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyni karo. Afur yaroo iska macquul ah, gurigaaga ku hagaagso. Kal iyo laab chickenkana maasha Allah dhacaan yar uu leeyahay, saa ujeedaan. Dhacaankaasna waa caanihii aan ku daray. Soo caanihii hore waa kusoo gursiyey, caanihii dambena waa ku daayay. Cabitaanka waa kaasaa, laba xabo qaraab lasoo surtay, saa ujeedaan. La ogaada waa qaraa soo shiitay, ma fahanteen? Intaasna kaftan waaye. Kal iyo laab lagama sheekeyn karo asxaabey. Haddana waa soo afurnay, alxamdulilah, waa soo leeleersanay, kadib waa isku soo laabanay. Soo alaabihii waxaas iska dhaqaaya. Ramadaan alaab ma dhamaato, waa ogtihiin, lagama sheekeynayo taas. Hooyo kasta ama gabar kasta gurigeeda ama guriga hooyada joogta aaday u garanaysaa Ramadaan in alaabta tirada ka badatay ama gaanka ay ka badatay. Dadka fahmi kara ereygaas gaanka dad badanaa jiro fahmi karo, dadkaa fahmi karna tirada ka badataa ka wadaa. Marka waa kaasa asxaabey, iisoo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada insha Allah. Alaabta ila soo dhaqa, ila soo shaqeeya idin dhahay, soo ilana soo afura. Afurkana Ilaahay noo daaweeyo.
Soo markii oo afurka wax yar ka dhiman yahay ama afur rabtid, ducada waa la aqbalaa. Aan duceysana insha Allah inta muraad leh, intii markaas wax walba u baahan. Soo Ilaahay kama dhimin, wax walba u baahannahay, baahi kasto oo ku hayso Ilaahay gacmaha u taagaa la dhahay. Baahi aadana waxba kaama bi'in karo. Soo xilligaas ducada waa la aqbalaa iyo xilliguu roobka da'aayo ducada aan badino, adkaarta aan badino, tasbiixda aan badino. Soo insha Allah waa kaasa asxaabay, maalmaha Ramadaankan tasbiixda aad u fiican tahay iyo Quraan akhriska. Waqtigeena aan wax yar ka reebno, aan cibaadaysano insha Allah. Kuwa cibaadaysto Ilaahayna ka aqbalo cibaadadooda Allah naga dhigo, amiin yaa rabbi. Waa kaasa asxaabay, waxaa waaye koobabkii aan soo kow soo mariyey shaambo, kadibna waan soo raacinayaa katafaankii yaraa oo koobabka loogu talagalo maalinta soo gadanaya ku aruuriyey. Waa isduldul saari kartaa, xitaa wax badan kuu qaadayaa. Marka waa kaa alaabta kaleeto iyo saxmanka iyo waxaasna. Koobabka oo shaahana waxaan geliyaa meeshaan oo saxmanka aan dhigto kor, hoosna bakeerida iskale. Kadib alaabo kaleetaan dhaqanaynaa insha Allah. Garaafooyinka cabitaanka, garaafadan dhalo waaye. Markaan hore aan maxaa wax ugu afuro horaa ka xareeyaa, intaan dhaqan tirtiraa, qalajiya, armaajada iska geliyaa. Soo aadayna u culus tahay, qofka hadday ka dhacdo khalaas waa, mafahanteen. Marka tanna waa kana Ramadaanka hore garaafadaas, maasha Allah. Tan kaleeto soo dhaqanaynaa, alaabihii yar noo yaala dhag tag soo taagaynaa insha Allah. Ila soo shaqeeya, ii soo dhawaada mar kale, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa idiin mahad celinayaa gabdhaha i dhiirigeliya waqti walba, kommentiyada quruxda badan iisoo qor, qalbigayga walaahi ku tahliin, waa idin jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walaalkaaga hadduu garab ku siiyo, hadduu waxaa la xitaa garabka ka dhirbaxo oo soco istaag uu ku dhaho, garab uu ku siiyo. Marka garab aa isiiseen, aad baa umahadsantihiin, waa i dhiirigelisaan waqti walbo. Asxaabay, videogana waa kaasaa, intaasuu kusoo gabagaboobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.